Soomaaliyeed, taliya xigeenka, saraakiisha sarsare, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka, guddiga wacyigelinta heer qaran, guddoomiyahooda iyo wakiilka, iyo dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf noo ah inaan halkan idinku soo booqanno, idinku soo kormeerno. Waxaa kaloo iyadana farxada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuuna siiyey warbixin ku aadan tababarka aad qaadanaysaan, sida laydiin soo xulay, sida aad ugu diyaargarowdeen, sida aad u doonaysaan in dalkiina aad u xoraysaan, iyo sida aad ugu dhabar adeegaysaan diyaarkan ugu tihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii. Dhalinyaro intaan laysku soo xulay oo kun gaaraya oo muddo tababar qaadanayay una soo jeestay inay amniga sugaan magaalada. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad tababarkan u qaadateen, geesiyaal u tihiin, diyaarkan ugu tihiin dalkiina iyo dadkiinaba inaad difaacdaan. Waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaara leh in warbixintana la siiyey dhallinyaradiina la soo xulay aad tihiin dhalinyaro runtii rabo dalkan isbeddelku u baahnaana in la gaarsiiyo, shacabka Soomaaliyeedna aad u adeegtaan. Booliiska oo awalba ahaa shacabka iyo booliiska waa dad aad isugu dhow, haddana idinka tababarada aad qaadateen inay aad iyo aad sidii shacabkan loo daryeeli lahaa, loo badbaadin lahaa, islamarkaana kooxaha argixisada meel kastay ku dhuumaalaystaan aad u dabageli lahaydeen. Intaasna waxaana lagu sii warbixin inaad diyaar u tihiin. Soo sidaas maaha? Maasha Allah. Marka Ilaahay sharaf iyo karaam ha idin siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo uu madax noogu ah, ra'iisul wasaaraha, wasiirada iyo taliyaha iyo dhammaan maamulka gobolkaba waxay diyaar u yihiin, iyo shacabka gobolka runtii annagana matalayno, sidii idinla shaqayn lahaayeen, idinkula howlgeli lahaayeen, islamarkaana idinku sahli lahaayeen hawsha adag ee aad ummadda u haysaan, in Ilaahay idiin fududeeyo, idiin sahlo. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa kuwii mas'uuliyaddaas ka soo baxay inaad noqotaan. Midda kale, 2018-aa la joogaa, 2019-aan galnay, 2018-aan ka soo baxnay. In maanta koox argagixiso ah oo tiro fara ku tiris ah inay magaaladii oo dhan qarax iyo dhib ka dhigaan, runtii mid loo dulqaadan kara maaha. Waxa aad ka dhiidhideen u istaagteenna waxay tahay inaad caasimaddiinnii gacanta ku dhigtaan, islamarkaana dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen aad dib u soo celisaan. Taasna waa idinku garab taagannahay, hiili hoobaa nagu tashanaysaan. Waxaan idinka rajaynaynaa in maalmaha 10-ka casho idiin dhiman tababarka inaad dhammaysataan, inaad u dhaga fududaataan macallimiinta iyo tababarayaasha, islamarkaana aad ogaataan waxaad halkan u joogto inay tahay badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddaan idinka u istaagin, cid u istaagaysa ma laha. 13 dhalinyaro ayay ahaayeen dadkii fikiray, si istaraatiijig isugu yimid, islamarkaana keenay in aan ka xorowno isticmaarkii. Maanta oo aan Soomaali isku duuban, madaxweyne iyo shacab isla socda, nidaam iyo kala dambeyn la soo celiyey dalkii, inta dhiman dhammaystirkeeda inaad ku filantihiin aan qiyaasaynaa. Waxaan mar kale idinku celinaynaa adkaysi, sabir, dulqaad iyo inaad ogaataan caasimadda badbaadadeeda dadka ay sugaysa inaad idinka tihiin. Intaas ma isku ognaa? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.